Waxaa ugu horreeya inankii yaraa ee reer Suuriya ee la noolaa ugaadha. 1949kii ciidanka Ciraaq waxa ay qabteen inan yar oo cimrigiisu gaadhaya 10 sannadood, kaasoo tan iyo carruurnimadiisii la noolaa ugaadha cawsha. Inkastoo darxuma ka muuqatayna, haddana waxa uu ahaa nin lafihiisu xoog lahaayeen, waxaana la sheegi jiray inuu karti u lahaa inuu hordo masaafo 80 kilomitir ah saacaddiiba, isagoo muddo sannadaha la noolaa ugaadha cawsha ah. Waxaana uu ku sugnaa saxaaraha waddanka Suuriya. Markii dambe ee la qabtayna waxa uu ku dhex noolaa magaalada Dimishiq, iyadoo dalxiisayaashu ay lacag ku siin jireen inuu la tartamo tagaasidooda. Inantii yareyd ee la noolaan jirtay waraabayaasha ayaa sannadkii 1945kii waxaa helay kooxo ugaarsata ah oo ku dhaqnaa dalka Mexico, xilli ay neef bakhti ah la cunaysay oo la wadaagaysay raxan waraabayaala. Dabeetana inta la qabtay inantaa ayaa lagu xidhay guri ku yaalla meel baadiye ah. Muddo kooban kabacdina waxa ay ka baxsatay gurigaasi, iyadoo dib ugu laabatay waraabayaashii oo aan qayladaynin tan iyo intii ay waayeen. Inankii yaraa ee lagu magacaabi jiray Beelo ee u dhashay dalka Nigeria ayaa la noolaa daayeerada, waxaana uu ahaa inan ay kala lumeen labadiisii waalid sannadkii 1969kii, kadib markii inankaa yar ay maskaxda iyo jidhkaba wax uga dhinmeen. 2 sannadood kabacdina waxaa la daha qaaday isagoo la nool koox daayeeraa oo ku sugnaa waqooyiga Nigeria, isagoo waxaana uu u dhaqmi jiray sida daayeerada, iyadoo ay ka soo baxayeen dhawaaqyo u eg kuwa daayeerada ilaa intii dhimanayay sannadkii 2004tii. Inantii yarayd ee la odhan jiray Maksana Olaya waxa ay ka dhex rabowday ey dibadeedka ku dhaqnaa dalka Ukraine. Markii la helay ee lasoo badbaadiyey sannadkii 1991kii, da'deedu waxay xilligaa maraysay 9 sannadood, iyadoo muuqaalkii aadamaha lahayd, laakiin dhammaan tasarufaadkeeda kale uu ahaa kii xayawaanka eyda, iyadoo afarta adinba ku booddaalaysanaysay una ciyaysay sida eyda oo kale. Mana jirin wax hadal bani aadama oo ka soo baxayey oo aan ka ahayn haa iyo maya, iyadoo labadeedii waalid oo khamriga aada u cabbi jiray ay cidlo kaga dhaqaaqeen iyadoo oo yar. Xilligaana waxaa Ilaahay u diray oo eyda oo soo korisay, waxaana ay ku noolaan jireen beer xayawaanka gurigooda ilaa ay qoysaskii jaarka ahaa booliska u bandhigeen muddo 5 sannadooda ka bacdi. Buuralayda dalka Biiru ee qaaradda Laatiin Amerika waxaa sannadkii 1995kii laga helay inan 12 jira, 8 sannadood oo ka mid ahna ku noolaa midhaha geedka tuunka ee halkaa ku yaalla, oo ah midho dhadhankoodu yahay ka timirta oo kale. Waxaana inankaa yari uu xoolaha baadida ah ka maali jiray caano. Ugu dambayntiina jidhkiisu waxau noqday sida xayawaanka oo kale. Xilligii la helay inankaasi waxaa baadhitaan caafimaad iyo mid jidheed loo keenay jaamacadda Kansas ee caafimaadka ee waddankaasi ku taalla, waxaana la ogaaday inaanu afgaranayn basharka aadamaha, laakiin uu isfaham buuxa la leeyahay adhiga. Markii ay dhinteen labadiisii waalid ayaa inankan kale ee Joy Sibonia waxa uu ka baxay tuuladii ay ku noolaayeen ee dalka Uganda, isagoo oo galay dhulka kaymaha leh ee waddankaasi, halkaas oo uu kula dhaqmay xayawaanka daayeerka, isagoo ay maalinba tixigta si rasmiya uga soo muuqanayeen calaamadihii daayeerka, ilaa ugu dambayntii ay jidhkiisa wada qarisay dhogorta weyn ee isku daboosho daayeerada, korkiisana uu saarnaa dulin badan oo ay shilinta iyo dirxiguba ka mid ahaayeen. Markii dambe ee lasoo badbaadiyey waxa uu noqday inan ku dhex dhaqmay dadweynaha, islamarkaana waxa uu qayb ka noqday dhallinyarada aadka u firfircoon ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.